Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo idin tahay xilli wanaagsan. Waa tahay, waxaa noo marti ah Al Abwaan Camaari oo garabkayga fadhiya. Waan soo dhaweynayaa abwaanka, adinkuna ila soo dhaweeya. Soo dhawaa, Abu Camaari.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Maanta sharaf bay ii tahay in aan page-kaaga marti ku ahay. Waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay, adiguna sidoo kale waa mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan wataa, saaxiibayaalow, oo abwaankuna igu raacsan yahay, hal codsi.
Aad iyo aad.
Codsigaasi wax kale maahan, waan kuu jeedaa muuqaalka waa daawanaysaa ama muuqaalka hadduu ku soo gaarayba, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kayga follow dhahdid ama like saartid. Kaliya meesha followda ku qoran tahay follow iska dha, aniga wax weyn ii qabane, adigana bilaash ayay agtaada ka tahay. Marka saaxiibayaalow, page-kan waa cusub yahay, hala soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Abwaan, maxaa leedahay dhankaas followga iyo codsiga, maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad.
Ka ujeedaa cimaamada lagu soo tuuran taaganahay.
Sidaa laftigeeda ayaa waxaan leeyahay page-kan waa curdun, beerka ha laga garaaco, hala follow gareeyo, ma fahantay? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waan rajeynayaa inaad follow dhahday. Intaasi kadib waxaan gudagelaynaa muhiimadda barnaamijkeena. Barnaamijka sida aan hore idinkugu sheegaba, abwaanku marti inuu yahay oo meesha aan idinkala hadlayna waa page-kayga dhexdiisa.
Aad iyo aad.
Abwaanka waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka rabnaa hal sheeko. Markaan waxaan ka rabnaa hal sheeko xikmad leh ama yacni wax un aan ka faa'iidaysano marka.
Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada iyo saaxiibada kugu xiran iyo kuwa imaan doonaba. Sheekada aan idinkaga sheekeynayaa sheeko ku saabsan weeye la qabsiga wax la yidhaahdo.
La qabsi.
Haa, arrin in bilowgiisa lala qabsado sheeko ku saabsan waa. Laba nin oo saaxiibo ah baa maaragtay isku mar bay arooseen. Waxay ku arooseen hal guri, yacni hal filo ay arooskooda ku qabsadeen.
Sax, hal apartment ku aroos.
Hal yacni haa. Marka ay aroosayeen koray iskala socdeen habeenkii iyo wixii ka dambeeyaba. Yacni rag axwaashooda ay maaragtay si guud wada socday ahaayeen. Baashii markay socoto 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 ayaan markii la joogay kadib bay labadii nin iswareysteen.
Sax, waa la is xog wareystay.
Waa la is xog wareystay. Waxaa ka horreysay yacni labadooda mid ka mid ah gabadhu ka adag yahay. Oo gabadhu kama ag hadli karto.
Sax, xaaskiisa.
Xaaskiisa. Midka kalena xaaskaa ka adago.
Asagaa la hadli karin.
Asagaan la hadli karin, wuu ka cabsadaa.
Waaya.
Marka kii xaaska ka cabsan jiray baa inta habeenkii dambe u yimid wuxuu yiri, maalinkii dambe inta u yimid wuxuu yiri, "Waraa saaxiibow, niyow aniga iyo adiga isku habeen baan soo aroosnay. Xaaskayga waan ka baqaa anugu. Adigana adigay kaa baqdaa. Maxaa sababay?" buu yiri, "niyow?"
Maxay arrintan ku timid?
Arrinkan muxuu ku yimid? Maxaanse uga hortegi karaa niyow, waa kadeedmey.
Waa gartay.
Markaasuu yiri, waxaan sameeyey yiri habeenkii koobaad ee aan soo aqal galay baan wuxuu yiri rubac hilib ah
Waan soo qaatay.
Aan soo qaatay. Rubac hilibkaahi markaan soo qaatay baan wuxuu yiri guriga meel ka dhigay. Guriga markaan meel ka dhigay, qolkiyaa meel ka dhigay yiri. Yaanyuurna intaan banaanka tunka ka soo qabtay aan gudihii soo geliyey.
Waaya.
Markaan gudihii soo geliyey bay ma yaanyuur hilib aragta daynay?
May.
Si u soo socotay bay wuxuu yiri hilibkii daftiri.
Daf.
Way cuntay. Anigu wuxuu inta ka daba tagay baan wuxuu yiri tunka soo qabtaa madaxii kaf ka siiyo yiri.
Sax. Waa ujeedo ka leeyahay.
Madaxii Haa, madaxii markaan ka jaray bay gabadhii inta qaylisay dhahday, "Alla, maxaad bahasha miskiinta u dishay?"
Miskiinta u dishay.
Markaasaa iri yiri, qofkii amarkayga diida ama waxayga kusoo xadgudba madaxaan ka jaraa. Gabadhii maalinkaasi difaaciga gashay.
Sax, oo wax afaarihiga wax qalada waa iska ilaalis.
Haa.
Way ka cabsataa. Ninkan waa nin
Way ka cabsataa buu yiri.
Sax.
Anugu taladaasaan sameeyey yiri. Markaas waa mahadsantahay. Waxbaa uga baxay meeshaas.
Waxa uga baxay.
Inuu waddadii raaco rabaa.
Haddii kow.
Haa. Ninkan wuxuu is yiri horta adigana ha lagaa cabsadee. Bal sidii sameey.
Waa gartay.
Uu soo baxay. Suu soo socday buu rubac hilib inta soo qaatay. Uu qolkii meel ka dhigay. Yaanyuur meesha joogtana inta soo qabtay buu tunka soo qabtay uu qolkii kusoo xiray.
Sidii saaxiibkii sameeyuu sameeyey.
Haa. Si u soo socoto waayadii hilibkii daftiri.
Ilaa ma diinaysiin.
Haa. Ninkaan inta soo ordo midi jikada ku jirtay daf soo yiri. Uu yaanyuurtii inta halkeedii ku qabtay oo tunka qabtay buu madaxii ka jaray.
Haye.
Markuu kow ka siiyay gabadha inta soo baxday, "Maxaa ka wadaa saan, maxaa u samaysay? Maxaa bahasha miskiinta u dishay?" Markaasuu yiri, noolihii qalad iga gala oo wixii kusoo xadgudba madaxan ka jaraa. Markaasi waxay tiri, waraa waxaa madax ka jari karta malaane, dhiiggaas xuma meesha ku daadaatay iga soo tirtirni, iga soo nadiifi.
Iga nadiif. Waa haye.
Ma fahamtay?
Waa faham, asaga waxba waa laga qaadi diiday macnihiisa.
Waxba waa laga qaaday.
Sidii kii hore uu hirgasho kale uu shaqayn
Missionkiisii marka waa shaqayn waaye ninkaas.
Waaya.
Marka yacni waxay sheekadu ku qotontaa waxa weeye, gabadhan markii hore qacdii hore, isbarashadii koobaad, ilaa isbarashadu maogtaa dhabtaa waxa waaye labada qof markay isla aqal galaan.
Haa, isku cusubtihiin oo martida la isku yahay.
Markaas waaye. Markii hore waxay kala kulantay jiljileec iyo yacni inay ka adag tahay. Sidii ay uga adkaatay ilaa ay hadda uga adag tahay. Nuclear hadduu soo qaato kama adkaan karo.
Ma ka cabsayo, ma ka cabsayso.
Ma ka cabsanayso.
Sugo.
Gabadhii kalaa kuu soo hartay. Gabadhii markii hore laga naxsadaba.
Marka hore laga naxsadaa.
Markii hore naxday, waxay istiri ninkaa ku degdegin.
Ku degdeg.
Marka horta sheekadu waa ujeedo badan tahay.
Haa, sheekada ujeedadu waxay tahay
Ragga qaar waxay u qaadan doonaan in habeenka koowaad ay iskuuleeyaan. Warbaasho sidaa maaha, wax waa sheeko.
Waa sheeko. Sheekadan halka arrin aan ka qaadanayna waxay tahay, wax kasta intay cusub yihiin ayaa la toosiyaa. Waa meesha Soomaalidu tiraa geedku intuu yar yahay ayaa la toosiyaa. Oo marka wuxuu intay kugu cusub yihiin aadna isla qabsan ayaa sidaa wax u rabto wadadaad u rabto adiga la qaadsiiyaa. Marka haddii aad halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysid, sidoo kalena aad like saartid.
Waad follow garaysid page-ka. Waa mahadsantihiin.